Cabdixakiin, hadda adiga waxaad ka tirsan tahay ardayda imtixaanka gashay, ardayga ugu sarreeyey ee xiray 90. Ma aha number sahlan, darajo sahlan ma aha. 90-ka waxay ka turjumaysaa dadaalka aad bixisay. Haddii arday maanta maadada bilaabayo uu jeclaan lahaa, "Warniyahow, sirta ka dambayso in aad darajada keenta waa maxay? Tala ila wadaag," hadduu ku dhaho, maxaad la wadaagi lahayd, Cabdixakiino?
Ustaad, waxaan la wadaagi lahaa way iska fududahay. Waxaan la wadaagi lahaa courseka, tusaale ahaan business technology, wuxuu ka koobnaa 30 mise 31 chapter. 31 chapter buu ka koobnaa. 31-kii chapter waxaan sameeyey markii koowaad, markii aan si fiican usoo wada dhigtay, jawlkii aan nasiisaan raacay, sideedu wada raaceen, dhigteen, dhameeyey, ayaa waxaan sameeyey one day baan isku dayey inaan try gareeyey inaan dib u wada xifdiyo. Marka muddo week ka badan baaba igu qaadato, dib baan haddana soo wada xifdiyey. Marka waxaan arkay examkuna inuu yahay inaanu xifdi ahayna uu yahay. Marka mock examkii iyo kii aan iibsaday iyo wixii o dhan markaan eegay, ayaan arkay inuu yahay imtixaan qaab faham ku salaysan. Marka waxaan sameeyey bishii Ramadaan tiraba waxaa dhameeyey shan mar, lix mar ka badan inaan 30-kii chapter, 31-kii chapter aan dib usoo wada dhigto, oo every section, tusaale ahaan section koowaad sagaal chapter buu ahaa, kuwa kale toddoba toddoba, lix, shan, afartaasay ahaayeen, ilaa labada sectionka 30-go laba ahaa, 29 iyo 30-go isku section ahaa, iyo 31 ko hal section ahaa, laba section kala ahaayo. Anigu hal section iskaga dhigayba, oona labadaa aan laba section iskaga dhigina, one section iskugu qaatayba, saddex chapter oo iska kooban ahaayeen. Marka waxaan sameynayay, ustaad, casharadii ayaan dib usoo daawanayay, speedkan kordhinayay, wax note maan qorahayn, wax xifdina maan samaynahayn. Every chapter waxaan doonaya inaan fahmo, faham ka qaato. Marka markaan sectionka koowaad oo badnaayon laba cisho kala qabiye maaha, intii kale oo dhan maalintii waan base gareeyay. Maalintii 40 saac baad haysataa, chapter kasta hadduu bato waa 2 hour. Labada chapter ugu badan waa afraad iyo shanaad oo iyagaaba 3 saac gaadhay. Waxa kaloo dhan waa one hourba iyo one hour and a half. Marka waxaan sameeyey sectionadii oo dhan baan dib usoo dhigtay, oo halkaa aan shantii cisho, lixdii cishaba waxaan dhameynayey, dib baan 31-kii chapter u dhameynayay. Tiraba shan jeer baan sidaas sameeyey. Adna waxaan ka qaatay fahankii baalkii oo sia igu duxayo oo sida biyaha aan saa u hayaan examkii galay. Deetana sababta ii sahashay inaan markas fiican ka keeno. Marka ardayda qofka
Yani shan mar ayaad cashirada daawatay?
Ayaan casharada daawaday 31-kii chapterba. Marka ardayda, qofkii maanta igu odhan lahaa "Waan dhameeyey, waan dhigtay, maxaan sameeyaa, imtixaankiina waan isku diyaarinaya?" waxaan kula talin lahaa halkii aad ka qaybi lahayd labada, fahanka qaado oo chapter walba shan, lix, toddoba jeer in ka badan daawo.